Dollarku waa waxa ugu badan ee wax jaangooya. Dabcan, waxa ugu badan aad ku xisaabtantidna waa lacag dollara. Laakiin bal ka waran haddii aan ku idhaahdo saamaynteedu hoos ayay u socotaa? BRICS wixii ka dambeeyena waxaa muuqata in loolanka dhinaca dilidda dollarkaahi uu sare u qaadmayo oo ay dalal badan qayb ka yihiin. Had iyo goor waxaa soo ifbaxay himilooyin hor leh oo ku saabsan isbeddelka awoodda dhaqaale iyo tan siyaasadeed ee caalamka. Taasi si tartiib tartiiba ayay u wiiqaysaa saamayntii Maraykanka iyo dalalka uu hogaamiyey ee reer galbeedku ay ku naaloonayeen tan iyo bilowgii qarnigii 21aad. Astaamaha isbeddelkani kuma koobno oo keliya miisaska wadaxaajoodyada diblomaasiyadda, balse waxaa lagu arki karaa si oo laga eegayaa suuqyada dhaqaalaha. Shirkado badan ayaa si xawliya u socda oo ka imaanaya xarumaha cusub ee awooddu ay daadadka u rogayaan shirkadihii gaamuray ee awoodda dhaqaale gacanta ku hayn jiray qarniyadii lasoo dhaafay. Reer galbeedku si kasta oo ay u saydareeyeen dunida, hadda waxaa muuqda tusaalayaal muhiim ah oo ina siinaya sawira loolanka u dhexeeya ama laacdanka loogu jiro in hoos loo dhigo saamaynta reer galbeedku inay sii kordhiso. Tabintan waxaynu ku eegaynaa suuqyada isba bedelaya, hoos u dhaca doolarka iyo BRICS Plus oo ah awood xoog leh oo doonaysa inay meesha ka saarto tan reer galbeedka. Mise suuragal noqon kartaa?
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Tusaalaha ugu muuqa dheer marka aanu ka hadli karno gebi ahaanba isbedelo ka dhacaya dunida oo dollarka hoos loo dhigayo, waxaynu ka dheehan karnaa qisada shirkadda baabuurta ee Ford ee laga leeyahay Maraykanka. Waxay maalinba maalinta ka dambeysa shirkadani luminaysaa suuqa baabuurta ee Brazil oo ah goob dhaqaale muhiim u ah, wayna sii luminaysaa iyada oo booska ay ka riixanayso shirkadda baabuurta Shiinaha laga leeyahay soo saarta ee la yidhaha BYD. Ford ayaa loo arkaa inay banaynayso warshadihii waaweynaa ee baabuurta, halka BYD ayana Shiinuhu suuqa Brazil ay kusoo harqinayaan baabuurta casriga ee korontada ku shaqeeya. Muuqaalkan waxa uu muujinayaa xiriirka sii xoogaysanaya ee ka dhexeeya Brazil iyo Shiinaha, kuwaasoo ah labada tiir ee ugu horeeya xulafada weyn ee loo yaqaano BRICS. Isgaarbuursiga ama isbahaysigani markii hore waxaa loo yaqaana BRIC, magaceedana waxaa bixiyey dhaqaalayahan la yidhaahdo Jim O'Neill oo ka tirsan shirkadda maaliyadeed ee Goldman sanadkii 2001-dii, 24 guu ka hor. Ujeeddada uu ka lahaana waxay ahayd inuu ku tilmaamo in suuqyada waaweyn ee soo koraya oo ay ku jiraan Brazil, Ruushka, Indiya iyo Shiinuhu ay noqon doonaan kuwo si weyn u saameeya ganacsiga iyo dhaqaalaha adduunka. Fikraddan si deg dega waxay u heshay aqbalaad ka timid dowladahaas, waxaana la dhisay xiriirka BRIC iyadoo oo shirweynihii ugu horreeyey lagu qabtay Ruushka sanadkii 2009-kii. 2010-kiina waxaa ku biiray Koonfur Afrika, iyadoo loo arkay aag dhaqaale oo muhiima oo ku yaala qaaradda Afrika. Magac ururkan waxa uu isu bedelay si deg dega oo BRICS ayaa loo bixiyey, sababtoo ah kusoo biiritaanka dhinaca Koonfur Afrika ayaana esta wadatay. Tallaabadu waxay ahayd arartii lagu bilaabay ballaarinta isxulafaysigan, taas oo dalal badan oo ka tirsan koonfurta caalamka ama wadamada loo yaqaano Global South ay u arkeen fursad ay ku yarayn karaan ku tiirsanaanta nidaamka dhaqaale siyaasadeed ee galbeedku hormuudka u yahay. Hadda xulafada BRICS waxay meesha ka saaraysaa weji isballaarina oo aan horey loo arag. Sanadkii 2024-kii afar xubnood oo cusub ayaa si rasmiya ugu biiray, kuwaasoo kale ah Masar, Itoobiya, Iran iyo Imaaraadka Carabta. Isballaarinta cusub waxaa sidoo kale usoo hanqaltaagay boqortooyada bilyaniska haysata ee Sacuudiga oo loo arkay inay ka mid noqoto BRICS. Sidoo kale Indonesia waa la xusay iyana inay dalabka soo dirsatay, taas oo tirada xubnaha ka dhigta 11 wadan oo si rasmiya wada shaqeynaya. BRICS fikrad ahaan waxay u taagan tahay in la sameeyo adduun leh xudumo badan oo hal sallad oo keliya aan wax kasta lagu ridin, kaas oo aysan hal ama laba dowladood oo keliya go'aamin karin mustaqbalka dhaqan dhaqaale ee dunida. Waxaase xiise u sii yeelay arrinta siyaasadda ganacsiga Maraykanka ee ku dhisan America First ama mudnaanta Maraykanka, taas oo keentay in dalalka BRICS ay kordhiyaan iskaashiga dhexdooda si ay uga hortagaan saamaynta hurgumooyinka ganacsi iyo cunaqabataynaha ka imaanaya reer galbeedka. Haddaan eegno awoodda dhaqaale ee xulafadan cusub marka la cabiro oo lagu eego wax soo saarka guud ee dalalka ee GDP-ga, iyadoo la isticmaalayo awoodda waxiibsiga, BRICS Plus waxay si rasmi u dhaaftay kooxda G7, dalalka ugu dhaqaalaha badan ama barwaaqa sooranka, sanadkii 2019, markaa oo lagu daray xubnaha cusub ee ku biiray. Saamiga BRICS Plus ay yeelanaysa dhaqaalaha guud ahaan waxa uu ku dhow yahay afar meelood oo meel. Tani waxay ka turjumaysaa in ururkan uu matalo qiyaasi 45 tirada guud ee dadka adduunka, yeelo dabiiciya oo aad u ballaaran oo ay ku jiraan ilaa 30% wax soo saarka shidaalka caalamka. Koritaankan xawliga ee dhaqaalaha BRICS Plus oo ka dheereeya kan G7 waxaa kale oo loo arkaa korarka tirada dadkuna inay mucjiso kala tahay, waxaana siinaysaa kooxdan miisaan siyaasadeed oo aan si fudud loo dhayalsan karin. Mid ka mid a qodobada foolaadka ee ay dalalkan ku midaysan yihiin waa rabitaanka ay u qabaan inay yareeyaan ku tiirsanaanta doolarka Maraykanka ee ganacsiga caalamiga. Taas waxaa loo yaqaanaa diidmada doolarka. Cunaqabataynta ay galbeedku kusoo rogeen Ruushka ayaana ka mid ah sababaha ugu weyn ee shidaalinaya fikradan, iyadoo ay dalalkan kordhiyeen isticmaalka lacagahooda maxalliga ee ganacsiga dhexdooda. Tusaale ahaan, ganacsiga u dhexeeya shanta xubnood ee asalka ee Brazil, Ruushka, Hindiya, Shiinaha iyo Koonfur Afrika waxa uu kor u kacay 40% muddo 3 sano gudahooda, iyadoo qayb weyn ka ah ganacsiyada in lagu bixinayo lacaga aan dollar hayn. Shiinaha ayaa door muhiima ka ciyaaraya arrintan, maadaama la isticmaalayo lacagtiisa yeenka ee macmiilka caalamiga uu sii kordhinayo. Ujeedaduna waa in la wiiqo awoodda dhaqaale ee galbeedka, gaar ahaan xaashiyaha doolarka. Tallaabooyinka ay dalalka BRICS qaadayaan, sida wadahadallada Etoobiya iyo Shiinaha ee ku aadan deynta iyo badeecooyinka in laysku dhaafsado lacagta Shiinaha, waxa ay muujinaysaa in go'aanku uusan hayn halhay siyaasadeed oo keliya, balse ay la socoto tallaabo ay taabagal ka dhigayaan. Shiinuhu kaalintiisa BRICS ma aha mid la dhayalsan karo, maadaama uu yahay dalka ugu weyn, ugu taajirsan, uguna awoodda badan ee ururka. Waxay kale oo noqotay dhinaca BRICS hangool siyaasadeed oo uu ku xoojinayo awooddiisa dhaqaale iyo sidoo kalena uu garab dhigayo loolanka uu kula jiro quwadaha reer galbeedka. Shiinuhu halkan wuxuu u muuqdaa inuusan ka kaftamayn. Xiriirka ka dhexeeya Brazil iyo Beijing ayaa tusaale u noqon kara iskaashiga lixaad kale ee dowladaha BRICS ka dhexeeya. Laga soo bilaabo 2009-kii, Shiinuhu waxa uu noqday lamaanaha ugu weyn ee ganacsiga Brazil ee dhinaca dhoofinta, iyadoo labada dhaqaale ay iskaabayaan. Shiinuhu wuxuu raadinayaa suuq weyn oo badeecooyinkiisa u suuq geeyo, halka Brazilna ay dhoofinayso dalaga beeraha kala duwan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waa isagii toddobaadyo ka hor u safray Brazil iyo Shiinahaba si uu u xaqiijiyo in suuqyada Brazil ay noqdaan kuwo mudnaanta koowaad siiya wax soo saarka Maraykanka. Laakiin waa la isaga dambeeyaa oo dhinacyadu qolaba qolada kale ayay iska ilaalinaysaa. Mid ka mid a guulaha ugu waaweyn ee BRICS uu ku tallaabsaday waxa ay tahay yagleelidda Bangiga Horumarinta cusub, National Development Bank, NDB, sanadkii 2015-kii. Kaas ujeeddada ugu horreysa waxay ahayd inuu maalgeliyo mashaariicaha kaabayaasha iyo horumarinta, waana dalalka soo koraya. NDB waxa uu bixinayaa deymo dulsaar yar, waxaana uu diiradda saaraya horumarka kaabayaasha iyo deegaanka. Ilaa hadda Bangiga Horumarinta waxa uu maalgeliyey mashaariic waaweyn oo gaaraya balaayiin dollar, kuwaasoo boqolkiiba inta ugu badan lagu bixinayo lacagaha maxalliga si loo yareeyo khataraha isbeddelka lacagaha. Macnahana waxay ka dhigan tahay in laga maarmayo Hay-adda Dhaqaalaha Adduunka iyo Bangiga Adduunka ee reer galbeedku ay iscidireeyaan. Si kastoo ay ahaataba, inkasta oo baaxadda awoodda dhaqaale ee BRICS ay tahay mid muhiima, haddana ururkan waxaa hor yaalla caqabado waaweyn oo ka hor istaagi kara inay si buuxda u noqoto awood caalamiya oo midaysan oo la mida G7 ama Midowda Yurub. BRICS maaha xulafaysi ganacsi oo leh heshiisyo shuruucdooda ama canshuurahoodu ay midaysan yihiin sida Midowda Yurub. Taa beddelkeedana, dal walba waxa uu si gooniya ula macaamilaya arrimaha ganacsiga iyo canshuuraha, waxaana jira xiisado u dhexeeya xubnaha qaarkood, sida khilaafaadka xuduudaha ee Shiinaha iyo Hindiya oo weli aan xal loo helin. Sidaa darteed, inkastoo BRICS Plus ay leedahay miisaaniyad dhaqaale iyo cadadada oo aad u badan iyo suuqyo dihin, haddana kala duwanaanta danaha, nidaamyada siyaasadeed iyo canshuuraha iyo dhaqaaluhu qaabka aanoo ahayn mid isku xiran ayaa ahaa caqabad weyn oo ka hor istaagaysa inay horseedaan jawi midaysan oo majaraha ay ugu qabtaan nidaam cusub oo caalamka hogaamiya. Marka laysku soo duubo, BRICS Plus waa awood soo koraysa oon la dhifi karin, taas oo marag u ah in xilligii awood keliya ay caalamka ka talinaysay ay dhammaad ku sii dhowdahay. Waxaa muuqata in boos banaysiga Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedku ee hoggaanka caalamka ay BRICS hadda buuxinayso. Saamaynta Trump ee maanshaha xukunkuna waxay Maraykanka gelinaysaa hoosu dhici ugu ballaarnaa, taas oo Ingiriiska oo dhowaan ugu yeeray London ay u sheegeen in ninka cad hogaamintiisa Aqalka Cad oo dunida oo dhan ay hoos sii dhacayso, loona baahan yahay in Trump uu dib uga laabto canshuuraha tirabeelka uu soo rogayo, isuna muujiyo hogaamiye dadka caddaanka ah.
Mustaqbalka adduunku waxa uu muuqdaa mid ku xirnaan doona qayb ahaan hadba sida ururkan u maareeyo iskaashiga gudaha iyo inuu ka gudbi karo caqabadaha waaweyn ee haysta. Haddii uu taas ka guulaysto, BRICS Plus waxa uu noqon doonaa mid ka mid a awoodaha hormuudka iyo hoggaanka qeexaya hanaanka cusub ee caalamku uu jihaysanayo.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.